Sanadka Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay 12 bilood. 12-ka bilood ee uu ka kooban yahay laba haba waa loo tirsadaa. Mid waa sida bilahan caadiga ah ee iminka dee jaantuuska nolosheena ku sar go-an loo tirsado, sida May oo kale.
Ee 12-ka.
Haa, marka qolana waxay la xidhiidhaan biluhu fasalka, tusaale ahaan roobka iyo roob la-aanta. Qaarna waxay la xidhiidhaan tirsiga caadiga ah, sida safar iyo bilmawliid iyo rajalaha oo kale.
Haye.
Bilahaas iyagu waxay la xidhiidhaan tirsiga caadiga ee sanadlaha ah. Haddaba waxaa jira iyagu bilo gaara oo cimilada la xidhiidha, oo qaar guga gala, qaar dayrta gala, qaar jiilaalka gala, qaar xagaaga gala. Tusaale ahaan guga wuxuu ka kooban yahay 3 bilood. Bisha koowaad seerma weydaa laydhaa, bisha labaadna dirirka cawleed baa laydhaa, bisha labaadna dirir sakaala baa laydhaa. Waxa ku xiga xagaa, bisha u horeysa waa samalaho, ta ku xigtaa waa karan, waxa u dambaysa waa waranweer. Waxa ku xiga waa dayr, waa dayr halalood, dayr gudban iyo dambarsame. Waxa kusii xiga, haddii Ilaahay ku sameeto ogol yahay, jiilaalkii oo isaguna noqonaya ka bilaabmaya xays, todob iyo diraac.
Marka waa 12 bilood oo min 3 bilood loo dhigay.
Saas u raacsan.
Oo afarta meeloodoo loo qaybiyeyna waa afartii xilli.
Afartii xilli.
Horta afarta xilli sidooda magacyadooda nooga sheeg.
Afartan xilli mid waa jiile, mid waa gu, midna waa jilaal, mid waa xagaa, midna waa dayr.
midna waa jilaal, Waa afartaa.
Afartaa oo 3 bilood ka kooban tahay.
oo mid waliba 3 bilood ka kooban tahay.
Marka dee roobabaa da-ah oo waxaa ku xidhan noloshii. Tusaale ahaan gugii dee roobabaa da-aya oo waa halkay noloshu ka bilaabmayso. Xilliga jiilaalkana iyada laftigeedana waxaa lagu soo noqdaa guban, oo iyaduna roobabka maaragtay xayska oo kale baa ka da-a. Haddaba roobabaa jira, dee roobabka kala waaweyn yihiin, roob yar, roob weyn iyo mid dhexe. Roobabka waaweyn waxaa ka mid a mayayga, mahiigaanka, gudgudaha, haddii Rabbi qadarkeeda leeyahay dirirka. Waa roobab waaweyn. Tusaale ahaan mayga oo kale wuxuu da-aa aroortii intaan 12-ka aanu gaadhin. Cimiladiisu ama roobab kale wuxuu kaga duwan yahay isagu waa barayare, onkad iyo hilaac caala ma yeesho. Guulaamadiisa ama daruurta biyaha sidaanaha waxay ka timaadaa dhanka maaragtay koonfureed, saasay dabata u da'da amba oogada.
Marka magacan mayay macnaheegu waa roob aroorda ah.
Waa roob arooreed. Marka hadduu weyn yahay.
Haddii uu yar yahay.
Hadduu yana yaaraa laydhaha.
Yaare.
Markuu dee
Oo mayay ma noqonayo, isagoo aroor da'aya.
Isagoo aroor dee waa shuux yaroo da'ay. Marka roobabka kale waaweyn. Marka roobka hadduu weyn yahay oo dee muddo badanna hayo, roob biyo badanna rogo, isagu waa maye. Mahiigaan oo kale, mahiigaanku isagu waa roob, waa tooxda roobka, ma sheego xilli gaara. Tusaalahaan dee roobka hadduu baaxad weyn yahay oo muddo saacadaa da-ayo, roobka waxaa la yidhaha roob mahiigaana baa meel heblo ku yurursaday. Waa roob 5 saacadood, 6 saacadood iyo ka badan da-a.
Sababta magaca loogu bixiyey maaha xilli.
Xilli ma aha, Waa badnida.
Waa awoodda. Xilligu doona
Xilligu doona hadduu. Waxa iyaguna jira, haddii Ilaahay ku sameeto ogol yahay, gudgude. Gudguduhu isagu isna waxa uu da-aa bisha u dambaysa ee guga, ee dirir sakaaro ama dirir sagaalo laydhaah, ilaa 5ta iyo wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya, waanu soconaya roobab kale Ilaa saqda dhexe, ilaa waaberiga ayuu soconaya.
Ilaa saqda dhexe.
Dee waa kan qola ku waaberisanaya may
Roobka marka hadduu duhur doo ama subax gudguday ma noqonayo.
Ma noqonayo. Laakiin dee markaa uu ku afgo'o, ile roobka wuu soo socdo imika.
Gudgudu ahaa.
Gudgudu haa. Isaguna dirir baa jira. Dirirku waa roobka guuda guga daa. Dirirkuna waa xidig ay Soomaalidu jecesho. Waxaa jira Ilaahay oo dayaxa dirirka noogu beeg.
Ma xidig ka mid a xidigaha aynu aragnay Ayaa dirir la yidhaha.
Xidigahan haa, guga. Dirir la yidhahdo markay dayax iyo say sheegaan Soomaalidu, markay dayax iyagadu wada fadhiistaan baa waxaa daa rooba mahiigaanaha oo lagu nasto.
Kuwaasaa loogu magac daray dabeed.
Haa, marka ereygan dirir baaba roobaba dee. Oo tan dee bishii dirir sakaare la yidhi, ee dirir sagaale la yidhi. Markaa dirirkan da'aya waa halkii roobka.
Ayaa roob noqday.
Kuwaas waa roobabka waaweyn.
Laakiin magacu xidiguu ka soo dheegay.
Waa xidig ahaa dirir. Marka ereygaa dee Salal badan oo kala dheegdheeg macnayaal qaata.
Macna kolba sidii loo isticmaalayo.